Ninkii Muuse Biixi ahaa ee kibirka badnaa ee gafuurka saa u taagi jiray, intuu indhaha saadha gafuurka taagi jiray, shalay oohin ayuu afka furtay. Ciidamada hortooda oohin ayuu afka furtay. Ma sasayno, ma baqayno, ma cararayno. Waxa weeye xilliyo ka xumaan soo marnay, Berberoo laga qaxayo, Burcoo laga qaxayo, Hargeysoo laga qaxayo, meel weliba xabad ay ka socoto. Dhakhtar way soo dhaaftay, balaayaana heshay ciidamadeenu. Waxa weeye balaayaa maalintaa heshay, duufaan qulqulaysa meelay u socotaada garanayn, dunida dhanna ku faafaysaana heshay. Waa inaan bal sidaan iskaga maarayn karna iskaga maarayno. Oohin ayuu afka furtay. Taladii ciidamadan u dhiibay, oohin ayuu afka furtay. Ninkii markuu ciidamada soo hor istaagay, intuu sidoo dhan waan iskaga filanahay wax walboo soo kaca dhihi jiray ee mas-uuliyadda isagu qaadan jiray, ciidamadan talada u dhiibay. Hadda wixii ka bilaabata talada ciidamada haya, afka ayuu furtay horta ninkii Muuse Biixi ahaa. Maalmihii ugu dambeysayna sidaa way ogsooneydeenba, jamcadii markii la jabiyey ciidamadiisa, jamcada hadda teedii kale saaxadda ayuu ka baxay oo waa hadli waayey. Dowlado ayuu ku ooyey oo hub ka codsaday. Hub aad u tiro badan baana shalay ilaa daraad Berbere ka soo degay. Hubkaasi iyo dowladaha siiyeyna wax baan ka odhanaynaa. Oohintiisa iyo abaabulka u wadana iyadana waan dul istaagaynaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkiisana waa daawan doontaan oo aad u qiiro badan baad daawan doontaan. Waxaan dhanka kale iyadana wax ka odhan doonaa abaabul baa socda oo maalmihii ugu dambeysay lagu soo noolaynayo wax la yidhaahdo Urur Samaale oo waa dhoweyd la aasaasay. Diray kaca, diray kaca baa meel walba ka yeedhaysa oo isaga uu abaabulahayo, oo qaaqlayaal iyo dadkii qaadwadayaasha iyo dadkii waxa weeye balwadda lahaa iyo dad makas ah oo hooley oo kaloo dilaallo ah ayuu soo dirayaa. Qolo la yidhaahdo Sure, anigu magacooda aad ba uma maqale, oo waxa weeye Sure waa Sure oo waddanka Soomaaliya meelahay ka degaanba waa tuulooyin yaryar ka dega oo calamo wato oo ordayana waan arkayey. Iyadana wax baan ka odhanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kaleeto iyadana dul istaagi doonaa halgankii iyo meelaha uu marayo ciidamada SSC iyo goobaha ay ku sugan yihiin, iyo sidoo kaleeto nimankaas oog isku abaabulahayey iyo waxyaabaha ay damacsan yihiin iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaan gobolka Sool. Iyadana waan dul istaagaynaa insha Allahu tacala. Muuqaalka like saar oo share gareeyo, iga fogeeya, like-taa lagu boobay insha Allahu tacala, sida caadada baynoo ahayd. Bal horta intayna qodobadeena dul istaagin oo eena faahfaahin ka bixinin oo ninkan oohintiisa iyo waxa weeye abaabulka socda iyo hubka uu la soo degay iyo dowladaha siiyey iyo halgankii waxa weye gobolka Sool meelaha uu maraya eena dul istaagin, bal horta muuqaalkan yar aynu isla daawano.
Anoo fariintaan idinka idinku imid ciidamado dhan marinaya in heegan buuxa la galo. Markaa baqan mayno, wisisi mayno, waa inaynu diyaargarownaa dalkana si loo badbaadin lahaa aa ku tala gasha. Kaasoo qodob inaa ogaataan xoogga qurahee maanta dhakhtar way dhaaftay, dhakhtarka aan ugu bixin karaa dhibaato waynu soo marray, dee tiina soo martay tuka weyne ma jirto. Waxaynu ka hortegaynaa masiibe adduunka o dhan gaadhay oo inaan garanayn meesha kaaga imanayso, oo aan dawo lahayn, oo meel ay kaaga soo socoto iyo sida imanaysa aan la garanayn. Ma sasayno, inagama qasmayso, dhibaato waynu soo marray, dee tiina soo martay tuka weyne ma jirto. Hargeyso laga qaxay, Burcoo laga qaxay, Berbero laga qaxay, Boorame, dadkoo dhan oo kala go'ay oo meel walba xabad ka dhacayso.
Fadhiga ma ka kacaysaan? Walaalihiin ma u hilinaysaan? Dhiig iyo qiimo ma yeelanaysaan? Ma isdifaacaysaan? Difaacda dalkiinna waa ku filantihiin. Dagaalku waa bilow, dhammaadkuna waa noo Garoowe. Annaga ballanteedu waa noo halkaas. Haddii Daaroodku 91-dii jecel yahay, wuxuu jeclaan doonaa 2023-da.
Astaqfirullah.
Meel kastana waa ka dagaalgelaynaa. Hadday nagu kalifto Muqdishoaan ka dagaalgelayna.
Waagaag, sidaa wada ogsoonaydeenba, jamcadii shalay ahayd jamcadeedii kale markii la jabiyey ciidamadii Somaliland ee waxa weeye ay jabeen ee hal la dilo hal la qabto laga dhigay, ee jananadoodii iyo jenaraaladoodii iyo waxa weeye gaashaanlayaashoodii iyo saraakiishoodii o dhan gacanta lagu dhigay oo hubkoodii oo dhan lagala wareegay oo jab aan dunidaba weligeed soo marin uu halkaa ka soo gaadhay, waxaa bilowday wax la yidhahdaa abaabul shacab baa bilowday oo la hurinayo. Ninkii kibirka badnaa ee Muuse Biixi ah ee afka marmaroojinayeyna meel uu ka baxay baa la waayey, meel uu ka baxayba ayaa la waayey ee maalin walba warbaahinta taagnaan jiray. Wuxuu la hadlay dowladuu la hadlay Jabuuti iyo sidoo kaleeto dowladda iyadana aan la aqoonsanin oo la yidhahdo Taiwan, oo laakiin xoogaa dhaqaala haysata oo iyada naftirkeeda dagaal ku furan yahay ayuu ka codsaday. Waxaunu ka codsaday in hub la siiyo maadaama hubkii ciidamadiisa lala wareego oo uun hub haynin.
Hub aad u tiro badan buu shalay iyo daraadiya ka soo dejiyey Berbera. Halkaas ayuu ciidamo guutooyin oo waxaa weeye u ururiyo dhalinyaro ah ayuu khudbad shalay ugu jeediyey. Muuse Biixi oo markii khudbaynaya lagu yaqaanay inuu afka marmarooriyo oo uu yidhaahdo ciidanka qaranku wax walba way iskaga filayeen inuu yidhaahdo, khudbad taa ka duwan buu horta shalay jeediyey oo qiiro badan sidaa wada dhegaysateenba. Ma baqayno, ma sasayno, ma sasayno iyo ma baqayno ma aha luuqad ciidan, ma ahaba luuqad ciidanba ma aha. Micnaheedu waxaa weeye ciidamadeennu hadday maalintii saseen oo ay baqeen oy kala carareen oo waxa weye la jabay, hadda naftirkeeda baqi mayno oo sasi mayno, haddana waa soo rogaal celinaynaa buu ka wadaa. Ma baqayno, ma sasayno, xilliyo ka xumaan soo marnay, Berbera laga qaxay, Burcaa laga qaxay, Hargeysa laga qaxay, kan baa laga qaxay, xabaddaa meel walba ka socotay, waynu ka dabaalanay. Aafaa nagu soo socota dabayl ah oo meela u socotaa na garanayni iyo meel laga soo abaabulay oo dunida dhan saa ugu faafaysa buy. Dunida dhan bay saa ugu socotaa, way ugu faafaysaa, waa dunida dhanba. Markii laga qabsaday deegaanadii uu joogo dhanba wuxuu mooday baan u malayn Etoobiya iyo Jabuutina inay sidaa loogu faafo ay ka jirto yuu u maleeyey. Wuu sasan yahayba, saasuu ku sasan yahay, sidaan buu ku sasayba, wuu sasan yahay isaga naftigiisa, baqdin badan baa ka muuqatay. Muuse Biixi halkaas ciidamada uu kula hadleeyey dhiirigelinayay u badnayd, waxa uuna sheegay inay soo rogaal celinayaan oo dagaal ay qaadayaan oo waxa qaranka lagu sheegay la difaacayo. Saraakiisha meeshaasi ka muuqatay inaad arkaysaan waramahayo wejiyadooda kulligood saasay wada ahaayeen, niman wada dheg dhacsan oo waxa weeye hadalka madaxweynuhu ku soconin oo waxa loo sheegayo ku soconin oo aad iyo aad uga qiraysan jabka iyo halaaga ku dhacay iyo waxa loo wadaba ayay horta u badnaayeen. Laakiin si kastaba ha noqotay, askari amar unbaa la siiyaaye, intii u harsanayd buu hadda soo amray oo soo socota ee ha loo diyaar garoobo. Hub aada u tiro badan bayna Jabuuti iyo Taiwan siiyeen oo shalay ilaa iyo daraad ka soo degaya Berbera oo cid walbana ay arkaysay oo xataa warbaahinta loo soo bandhigayay. Hubkaana waynu u baahannahay oo waa hub cusub oo horay aan usii shaqaynine, ha loo diyaar garoobo oo qalasyadii iyo raggii waxa weye mujaahidiintahaa hubkaasi say gacanta dowladda SSC usoo gelin lahaayeen ha u diyaar garoobaan insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa inaad ka guulaysan doontaan oo sidai weliga hore baad uga guulaysan jirteen si weliba kasii weyn inaad uga guulaysan doontaan. Dhanka kaleeto abaabulkii oo ka socday haweenkii iyo dhalinyaradii iyo foodlaydii oo dhan baa lasoo fasaxay oo meesha jooga oo la yidhi bal ciidamada niyad jaban ee jabay ee waxeeyey niyadda u dhisaa le niyadda u dhisa. Macal gabdhihi yanyanaa la keeno le ciidamada niyadda u dhisa si ayse waxa weye u dagaalamaan oo la daba socda waxa weeye buraashada iyo biyaha la daba socda. Halkaana abaabulka ka taagan nimanka ayaan loo dayma la-aanin oo waxa weye ha laga feejignaado oo nimanka weliba waxaan dhihi lahaa oo ciidamada SSC aan ka codsan lahayn iyo weliba hoggaanka baan ka codsan lahayn, nimankaas wax u hadhay ma jiro, dagaalla way soo qaadayaan, dhagax tuuryeynna waaba kuwa soo dhagax tuuryeynaya mar walba iska soo tuurtuuryeynaya. Nimankaas waxa weeyaan la sugin intay xoogaysanayaan. Dhalinyarada hadda waxa weye ilaa iyo afartii beriye ugu dambeeyey la qorahayey ee iska dawaangelinayey meelihii xeryihii ciidamada ee tababarka labada asbuuc loo samaynayo, inta dhalinyarada ay soo bixin oo waxa weeye nimankan aysan meeshan iskugu imaanin oo dagaal aada u culus aysan soo qaadin, nimankan oog ha laga bixiyo oo cagta ha la mariyo oo yaan la sugin baan dhihi lahaa. Saraakiisha SSC ka codsan lahaa, walow ismadeenna dhaqanka ay amar ku bixiyeen oo aan ogsoonahay oo iyagu ayna joojiyeen, haddana saraakiisha ha lala tashado. Maalintay weerar intay soo qaadaan iyagoo waxa weeye naag iyo ninba waxba ka maqnayn ay soo qaadaan oy gumay soo galaan, dee meeshaa waa laysku baabi'un, eber baa laysku baxayaa. Laakiin hadda way jaban yihiin, ciidamo aad waxa weeye u niyad jaban baa jooga og, dhalinyaro aan weli tababar la siinin baa jooga, dadba ma joogaba. Ciidamadaa joogana waa ciidamo qaad iyo foodley waxa weye dusha oga jifta oo waxa weeye lagu sasabaya wey, waa la sasabaya. Niman dagaal diyaar waa maaha, waa raggii soo jabay intii firxadkooda meesha soo galay wey ee Faysal Cabdi Bootaan ka soo horreysay. Marka waxayna leeyahay nimankaa weerar ha lagu qaado, oog ha la dhaafiyo ayaan dhihi lahaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay guul iyo gobonimo ay ku soo dhammayn doontaan haddii weerar ay soo qaadaan iyo haddayn soo qaadinba. Dhanka kale, maalmihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada qabsaday ama waayihii dambaba dad aan la garanayninba oo Soomaalida dhexdooda aan laga garanaynin. Waa dhexdeena waxaan la yaabanayn niman iska wadaado ganacsada ahaa oo dudubla ahaa oo tirana aan lahayn oo ganacsiga un lagu ogaa oo waxa weeye iyagu aan shuqulba ku lahayn Soomaalidan isa haysatay iyo dhulkan la isku haysto oo Soomaaliba dee Soomaaliyaba markii la dhahaba aan dhul badanba ka degin, Oo waxa weeye nin ka socda waxa weeye hooley ay dhahaan oo horkacayoo leh Irir Samaale, Urur Samaale, Irir Samaale, Urur Samaale leh, oo waxa weye dir baa nahay leh, oo wax abaabulayaan arkayna. Waan la yaabanaa, waxaan lahaa warhaadhe, Isaaqu markay jabaan waxaa la doontaa dadka waaweyn baa la doontaa. Waxaa la yidhaahdaa Jabuuti waan wada dhalanay, ha noo soo hiliyaan Ciisaha baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa oo kale Abgaal iyo waxa weeye nimankaas Habargadiir iyo Xawaadle iyo nimankaas waxa weeye Koonfur Galbeedega ee waxa weye Digliya Marifli iyo dadka hadday xataa intay doontaan ay dhahaan Soomaaliyay qabiiladaas noo soo gurmada, caadi bay ahaan lahayd. Dad yar yar oo magacoodaba dadka Soomaaliyeed aysan maqal, oo Soomaalida meelay ka degaanba aan jirin, oo inay qof ku wada dul nool ayaa waxa weeye maalin walba waxa weeye horordoole Isaaqa loo caawiyo, dhulkeennaan difaacanaynaa, urur Somaalaan nahay, irir baan nahay, urur baan nahay, uf baan waxuu qufahaya. Kuwaasaan la yaabayo, hooley baan la yaabahay oon lahaa hadda hooley muxuu kusoo kordhin? Ma wuxuu ka qaadan mooye culays unbuu kusoo kordhinayo, cuntadaa badan oo cunaya caloosha weyn unbuu kusoo kordhinayo, ma wax kale kusoo kordhin? Waxba kuma soo kordhinayo. Waxaan arkayey oo kasii daray ma yidhi surane surre surre, weligayba ma maqalba anugu. Xaggay degaan? Halkay degaan? Soomaaliya meelaana marin ma jiro, tuulo aana Soomaaliya ag istaagin ma jiro. Etoobiya waan soo wada maray, Soomaaliya waan aqaanay oo waan maray, Kenya waan maray. Soomaalida intay degto dhan waa xaggay degaan? Halkay degaan? Oo leh dhulkeennaan difaacanaynaa, garab waa inoo ballanaa, kan baa inoo ballanaa leh. Waa ninkaa qayliyaya wey. Dad aan maqalayba maahaba, dad aan maqalayba maaha. Waa adduun waxa weeye dad meel ay degaanba jirin ay hanjabayaan. Hanjabaadu ma ogtahay nin walba hadduu iska hanjabo dunidu wayba hallowdayba, qof walbaa iska hanjabaya. Islaama dee meel iska istaagtay leedahay waan soo qabanaya madaxweyne hebel, baryahan waa way hallowdayba, hanjabaadii baa hallowday. Midda labaad waxaan u arkaayoo kale qoysaskan yaryar ee Soomaalida ku dhex nool ee waxa weeye meel badan ay degaan aan jirin, hallay bartay kala yihiin baan u malaynoo dagaaladan hadda socda ee waxa weeye Idoor iyo udhexeeya nimankaa Dhulbaantee udhexeeya ha laynagu bartay leeyihiin baan u malayn. Barashay ka rabaan, in la bartay rabaan baan filayaa, oo waxa weye Soomaalida istusayaan inay qabiil yihiin oo Soomaali ka mid yihiin bay istusayaan miya? Saasaan u malaynayaa, sidaa un baan u qaatay anugu. Marka waxaan leeyahay dagaalkan Dhulbaantiya wuxuu u dhexeeyaa nimanka la yidhahdo Idoor. Cashir lama filaanayna u dhigeen, cashir lama filaana ayay u dhigeen. Taariikhda Idoor iyo markii la dhaho Dhulbaanto la yidhaahdo isku fac maaha. Daarood iyo waxaa isleeg Isaaq fac markii la yidhaahdo, laakiin dee markii la yidhaahdo tayo iyo tiraba la yidhaahdo, Isaaqu dee waa dad yar, dad hadda maanta laysku soo bahaysan karo oo la dhihi karo xataa Harti oo dhan ku fasaxa maba ahaba. Harti oo dhan baan weli dagaal soo gelinba, Hartigii baan qayb dagaal soo gelin, oo waxa weye beelihii Harti baan qaar soo helinin oo weliba imaaninba, weli mayn soo gaadhinba. Hartigii baa jamhuuriyada markii loo fiiriya iyaga. Marka waxaan leeyahay nimankaas waxbana u tari maysaan, cadaawad unbaad u beereysaan. Isaaqaad waan u helinayna aad leedihiin, Duduble iyo Surri iyo Suran Surri iyo Suroob iyo waxaad leedihiin aad u helin, waan waxbaan ugu helinayna aad leedihiin, colaad intaa ka weyn baad u beereysaan, idinkana wax u qabtaad leedihiin. Daarood baan waxa weye nagu soo duulay baad leedihiin oo Isaaq ku duuloon ka heelinaynaa. War Daarood intee imaad? Daarood iska daaye, jufo yaroo Bahgeri ah hadday hadda soo gasho dagaalka, Hargeysa ma la deganaanaya? Bahgeri besaya, Bahgeri iska badaaba. Ama waxa weeye hadda dagaalka nimanka Makaahil ay soo galaan, Makaahil hadday dagaalka soo galaan, Hargeysa ma la deganaanaya? Burco ma la deganaanaya? Haddiise waxa weye Harti israaco oo hal dhinac u jeedsado, waa kuwan qaar ka mid a waxa weeye Hartigiibaaba Somaliland la shaqaynayay oo ciidamo u ehe. Haddii waxa weeye maanta israacaan oo Harti bese israaco, Hargeysa Burco ma la deganaanaya? Berbere ma la deganaanaya? Mise one day ma ku qaadanaysaa? One day kuma qaadanayso. One day qabashadooda hal maalin kuma qaadanayso, hal maalin kuma qaadanayso. Marka nimanyo waxayna leeyahay ugu dheeraan maaye, ee Soomaalida haddaa isbaraysaan siyaabo kale oo laysku baraa jira, oo xafladahii iyo aroosyada iyo siyaasadda idinkoo ka hadlaya isku baroo qabiil hebel baa nahay dhaho, oo nimankaa cadaawad inta hadda haysata kasii weyn ha u beerina.